Waxaan videogan kugula wadaagi doonaa afar nooc oo dumarka ka mid ah, kuwaasoo ay tahay inaad noloshaada ka ilaalisid. Markaan sidaa leeyahay, waxaan ka hadlayaa kuwa ku jira wejiga hore ee wada socoshada, ee marna kama hadlaya, hadalkayguna uma dhacayo kuwa isqaba. Gabdhaha midda u horraysa waa midda lacagta kugu soo raacda. Inta badan kuuma muujinaysa ujeeddadeeda koowaad inay lacag tahay, laakiin waxay kuu muujinaysaa naxariis iyo ammaan. Waxay ku tusaysaa ragga kale inaad darajo dheer tahay. Way isu kaa dabcinaysaa, way isu kaa jilcinaysaa. Ninkaa dili midkaa dabin u qooli, waa laysu kala daadiya yuusan kaa didine. Waa hadalkii Soomaaliyeed, haddaan khaldayna iga raalli noqda. Kadib markay ogaato waxa accountigaaga ku jira, waxay inta badan isku soo qarinaysaa inay guur doonayso, waxayna ku leedahay: "Maadaama aynu waxa waxaa u baahannahay, bal ii warran hadda accountiga i tusoo, maxaa kuugu jira, gacaliye?" Waxay ku tusaysaa hadal macaan. Albaab kasta oo qalbigaaga kuu xirnaan jirayba waxay ku furanaysaa hadal macaan. Maxaa dhacaya? Waad isdhiibi, accountigaagii informationkaagii baa tusaysaa. Maalmo kadibba mase gabadhu tii ma aha, maxaa yeelay waxay kaa filanaysay bay weyday. Ogow, haddii aad xataa lacag haysatid, gabadha noocaasa mustaqbalka duruuf adduuni hadday kugu timaado, xoolahaaga aad weydid, iyadana waad waayi doontaa, maxaa yeelay waxay kugula joogtaaba waa xoolaha. Calaamadda koowaad oo marka lagu gartaa waa in aysan hadafkeedu ahayn mustaqbalka soo socda ee ay mar walba ku maqan tahay xoolahaaga. Gabadha labaadna waa gabar soo jiidasho leh. Soo jiidashaduna noocyo fara badan bay ku timaadaa. Gabadhani waxay taqaanaa sida ragga loola hadlo. Markay farriin kuu soo qorayso, waxay garanaysaa sida qalbiga ragga loo soo jiito. Waa gabadha saqda dhexe habeenkii kuu soo diraysa emojiga labada dhaban kaa shuminaya oo ku odhanaysa "Goodnight", maalinkiina 3 ilaa 4 goor kaa soo wardoonaysa. Waa gabadha mar walba ku danaynaysa, kuu muujinaysa in ay naxariis kuu tahay. Waa gabar mar walba kaa warhaysa, adiga uunbay ku daba taagantahay. Gabadhan calaamadaha lagu yaqaanaa, bishii ama labadiiba waxay la socotaa nin horloo cusub. Meel gooni ah oo ay ku degan tahay ama hadaf saxa oo ay nolosha ka leedahayna maba garanaysaba. Waxaad ku garan kartaa marka ay kaaga waranto nolosheeda iyo wixii soo dhaafay ay soo martay. Gabadha saddexaadna waa gabar muran badan. Energy bay u haysaa, maalinnimadeeduna maba dareemaysa inay dhammaystiran tahay inay kula muranto ma ahane. Marmarka qaar waxaad isweydiin doontaa inaad miyir qabtid iyo inaad waalan tahay markaad fiirisid waxa lagu murmay ama meesha muranka uu ka bilowday. Gabadha noocaanihi inay kaa tagto ama kaa harto ma doonayso. Way kuu baahan tahay, jacaylka ay kuu qabtaana waa run, laakiin mushkiladda haysataa waxay tahay wax aan macno lahayn baa lagu murmayaa. In aad ka qancisid oo ay sideeda u noqoto ma ahanina, xaaladdu ma soconayso. Ha ka sugin in iyo waanwaan iyo heshiis aad wax ku dhammaysaan, in iyadu sida ay rabta aad u suurtagelisid ma ahane. Inta badanna waxaa dhacaysa sida iyadu ay doonaysaa inay adiga dareenkaaga ka hor imaanayso. Marka iska hor imaatinkaasi uu dhacana, ha la kala tago ayaa ku xigta. Mustaqbal isweydii markaad qofkaa la wadaagtid, ma kula tahay inaad isqabi karaysaan? Dabcan maya. Gabadha afaraadna waa gabar dhaawacan, waana midda gabdhaha ugu khatarsan. Aan doonayo inaad attention badan ku bixisid oo aad aad uga fiirsatid. Gabadhan qalbigeeda qaniyooyin fara badan baa ku yaal, qalbigeeda xagxagasho fara badan baa ku taal. Qalbigeedu waa dhaawacan yahoo dhiiggaa tifka leh, wax naxariisa oo ay innaba cid u haysaana ma jiro. Gabadhani way ka gedisan tahay kuwii hore. Iyadu ujeeddadeedu lacag iyo dareen iyo ma aha. Ujeeddada ugu weyn ee iyada qancisaa waa in ay ku aragto adoo dhibaataysan oo iyada darteed xataa sariir u saaran. Haddaad dhimanaysid xataa, waxyaabaha iyada farxad gelinaya ku raaxaysanaysa weeye. Gabadhan dhibka haysta oo waxaan dhan ku kalifayaa wuxuu yahay waxyaabaha adduunyada ay intii soo noolayd soo gaaray bay doonaysaa inay iyadu qof walba oo cimrigeeda ay la kulantaba inay ka jarto, rag iyo dumar. Ma ahan oo keliya ragga keliya, laakiin xataa dumarka laftigiisa wax ixsaana uma hayso. Gabadhan waxaa dhici karta dad soo koriyey inay soo jirdili jireen ama ay aad u soo xumayn jireen. Waxaa dhici karta wiilal soo xumeeyey inay jiraan nolosheeda oo dhaawacyo waaweyn u geystay. Waxaa dhici karta in rag soo qabi jiray ay soo xumeeyeen. Qalbigeedu dhagaxa waa ka adag yahay, qalbigeedu dhagaxa waa ka adag yahay. Xayawaanaadka duurka joogana way ka naxariis daran tahay. Waxa ay ujeeddadeeda ugu weyni ay tahay ama waxa iyada farxad geliya oo qanciya waa inay aragto qof bini aadama oo ooyaya oo iyada darteed u rafaadsan. Haddii uu qofkaasu u dhintana, waxay noqonaysaa waxyaabaha iyada nolosheeda farxad geliya oo ay taariikhdeeda ka sheekayso. Waxaadna ku garan kartaa oo keliya in aad weydiisid bal xiriiradeedii hore, adoo ujeeddadaada markaasu ay tahay bal si mustaqbalkeena uu u hagaago, aanna uga leexdo tallaabooyinkii khaldanaayo raggii igu horreeyey ay qaadeen oo sababay inaad kala tagtaan. Bal walaalay, ii warrano, xiriiradaadii waxyaabihii ugu waaweynaa ee burburiyey maxay ahaayeen?
Markay kaaga warranto intaa ay ku hor fadhido ku warramayso ayaad garan kartaa. Macnaha, haddii aad ka dareentid gabadhaasu in wiilashii ay soo kala tageen kuwo ka midihii ay u dhibaatoodeen, ayna haddo ay joogto ay farxad gelinayso, maalinkaana ay ku faraxsanayd inay u dhibaataysnaayeen, waxaad ogaataa qofkaasu qof bini'aadantinimada wax ka yaqaana ma aha. Dareenka koobaad ee qofka aad ku qiyaasi kartaa waa marka uu ku hor fadhiyo bal siduu uga hadlaya dadkii ka horreeyey. Haddii ay gabadhaasu negative tahay oo wax wanaagaba wiilashii hore aysan lahayn, ay yihiin kuwo xunoo qarriban, iyadaa soo jeclaatay, ogow, ha ka bixinin meesha. Xusuusnow, iyadu waa qofkii soo jeclaaday. Marbay soo jeclayd, marbay odhan jirtay "Waan ku jeclahay hebelow", mar baysan aaminsanayn inaysan seexan karin xataa habeenkii. Laakiin maanta markay kaaga warramayso jabka iyo waxa ku dhacay iyo inta sano wiilkaasu ka daba rafaadayey iyo sidii xariga ugu goysay, iyo laga yaabo iyadoo mararka qaarkood kaaga warramayso oo ku odhanaysa wiil kalaan ka helay oo kaba raacay, waxyaabahaasoo dhan markaad isu geegeysid waa waxyaabaha aad ku qiyaasi kartid qofkaasu booska uu insaaniyadda ka taagan yahay iyo guud ahaanba nolosha. Dumarkan oo dhan isku soo duuduub, halka dhib oy dhammaantood ka siman yihiin, sabab iyo aasaasna u ah wax walba oo ay samaynayaani, waa kalsoonidoodii dumarnimo ayaa dhimatay. Kalsooni baysan naftooda ku qabin. Way adag tahay, rag iyo dumar kuu doonaba ha ahaadee, qof aan naftiisa ku kalsoonayn sidaad ula dhisatid mustaqbal guulaystay.